Waa mahadsan tahay RNTV, waa idinkaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga aan maanta shacabka Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed iyo Doy Shabeelle State, aan u jeedin doono. Fursaddan waxay ii tahay sharaf qaali ah. Waxaan joogaa Muqdisho. Waxaan imaaday maalintii Jimcaha oo taariikhda ahayd 12-kii, 13-kii bishan toddobaad. Waxaan u imaaday arrimo siyaasadeed iyo xaalado ka jira gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan maamulka Doy Shabeelle State oo xaaladiisa ayaamahan aada u cakiran tahay. Nimankan maxaa la oran jiray, ii sheegay Cabdicasiis Laftagareen iyo wixii la xiriira arrimaha ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose ee qallaasaha ka socdo, inaan wax ka qabanno, inaan aragno xaaladda ka jirto, inaan u bayaanino shacabka Soomaaliyeed, inaan u bayaanino adduunka xaalad walba oo meeshaas ka jirto, inaan goobjoog ka ahano, inaan isbeddel abuurno, inaan wadanka anagoo ka maqan wax badan abuuri karno nooma muuqato, inaan wadankii imaanana xaq bay noo ahayd. Weliba khaasatan waxaan u imaaday arrimaha toos ugu jiro hadda xaaladda guud ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waanan dhowahay. Waa mahadsan tahay. Su-aal main point ah, su-aal muhiim aad i weydiisay walaalow. Dadka gobolka Shabeellaha Hoose jooga ceelna uma qadno, cidna uma maqno. Waa dad ku dhowaad tabaaleysan 30-kii sano lasoo dhaafay ee dowladda Soomaaliya burbursaneed. Dowlad walbo imaatana waxay ka fiirinaysay indhaha. Intaanan dagaalada iyo xaaladaha kulli aanan gelin, fursaddan qaaliga waxaan rabaa inaan ugu faa'iideysto walaalihii ku waxyeeloobay deegaan weynaha Bariire, dadkii maatida ahaa ku dhintay, khaasatan familkii, famil shan qofooda iyo famil toddoba qofooda in hobiye lagu dhufta la ii sheegay, dhowr iyo 20 qofood ku dhimatay in la ii sheegay, dhowr iyo toban qofood aan indhahayga kusoo arkay isbitaalkan Soomaali Sudanes ay yaalaan ayaan indhahayga kusoo arkay dhaawac aha. Marka dadkaas waxaan leeyahay intii dhaawac ahna Ilaahay ha u bogdhayo, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariiso. Xaaladda gobolka ka jirto 30-ka sano lasoo dhaaf ay ka jirta maanta shalay wax ka dhacay ma ahayn. Ha ugu darnaatay marka uu maamulka Cabdicasiis Laftagareen uu gacanta ku dhigay Koonfur Galbeed, dadka Shabeellaha Hoose maalintaas maalin mugdi ah ayay u ahayd, khaasatanna maalinta ay masiirkooda iyo dadnimadooda ay ka quursadeen, quus siyaasadeed bay awal ay taagnaayeen. Hadda toos waxay ugu sabreen naftooda. Waxaa la dhacayaa hantidoodii, waxaa lagu weerarayaa waa hantidoodii, waxa loo soo dhigtay waa naftoodii. Wixii ugu dambeeyey aan ogeyno aan ka hadli jirna waxay ahayd mashaariicdii gobolka Shabeellaha Hoose in la geyn wixii xaq ay u leedahay Baydhabo lagu dhiso, canshuurtii gobolka Shabeellaha Hoose 100% Cabdicasiis Laftagareen in jawaano loogu bixiyo Baydhabo loo geeyo, ayadoo dadkaas ay sabool yihiin oo maato yihiin oo ay macluul u baaba'ayaan. Xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose sida guud haddaan u sheego, waa gobolka ugu dhaqaalaha badan ee Soomaaliya. Waa gobol leh bad iyo webi Ilaahay uu ku manaystay, beero iyo khayraad iyo macdan. Waxaa looga faa'iideeyaa Cabdicasiis Laftagareen, asagana wuxuu uga faa'iideeyaa wadamo shisheeye. Xaaladaha guud oo marka gobolka ka jiro waxa ay tahay, awal Cabdicasiis bay ahayd, hadda waxaa imaaday diyaarada drone iyo diyaarado kale oo dadkaas baabi'inaya, laynaya. Ha ugu dambeysa xaaladii Balow ka taagneed isla bishan Balow dad baa lagu baabi'iyey. Balow waxay hoos imaataa tuulada Balow, waxay hoos imaataa deegaan weynaha Bariire. Bariire iyadoo xaaladii Balow la taagneed, tii Bariire la isku baabi'iyey. Bariiradii dadka iyadoo lagu baabi'iyey, iyadoo xaaladaa taagneed baa waxaa laga shaqeeyey oo aad looga shaqeynayaa hadda ayaan dhaweed maalmahan gudahooda Baraawa dagaal baa ka socda. Cabdicasiis Laftagareen uu ka shaqeynaya dagaalkaas hadda inuu socdo. Xaalad kale oo ka socotaa jira deegaan weynaha Awdheegle ay hoos aadaan Bariire iyo Balowba ay hoos aadaan. Maantadan oo ay Sabti tahay oo taariikhduna ay tahay 13-ka bisha toddobaad, waxaa lagu dilay ugu yaraan 46 qofood. Ilaa hadda tama oga wariyaasha iyo idaacadaha. Waa wadan xaaladiisa aan, waa deegaan aan xaaladiisa la koobi karin. 46 qofood baa lagu dilay. Sababta loo dilayna lama garanayo ilaa hadda. Duqeynana lagu dilay sida la ii sheegayo. Walaalow, horta diyaaradaha wax duqeynayo 90% eedaha waa loo jeediyaa ee diyaaradaha dadka ma lahayn. Dadkan waxa lagu garaacay waa baasuukayaal, waxa lagu shubay oo lagu furay xabadaha lagu furana ay yihiin dabajeexyo BKM, xabadaha u waaweyn oo meesha aan kusoo aragnay ama naloo soo qiimeeyey. Xaaladaas markaan qiimeynay waxaan ogaanay ciidamo ka tirsan maamulka Laftagareen ee kasoo galay gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Buulafulay meel u dhow kasoo galay, oo sabab ay usoo galeen aan ilaa hadda aan aqoon, iyadoo aan ognahay inuusan Cabdicasiis Laftagareen aysan gacanba ugu jirin meelahaas. Haddana waxaa la sheegayaa inay ciidankaas maleeshiyaad Cabdicasiis ay hoose ay yihiin. Sababta ugu weynna dadkaas loo laynayna waxay tahay dhul beereed. Haddaa maqasheen ay laisku hayeen maalmahan, ay isku hayeen Habargidir iyo Biimaal ee deegaan weynaha Beriire ka socday. Dhulkaas waxaa laga iibiyey Habargidir. Ma raba qabiilka o dhan inaan sheegay, laakiin dad ka tirsan dhowr qofood oo walaalaheen halkaas ka tirsan iyo Biimaal baa isku dilay. Sababta ay isku dilayna waxay tahay Cabdicasiis wuxuu iibsaday dhulkii dadkii lahaa danta guud, wuxuu iibsaday dhulkii dadka masaakiinta lahaa. Maanta Cabdicasiis wuxuu marayaa dhulkii dadka inuu gato. Waa laga tegay mashaariicdii, waa laga tegay macdantii, waa laga tegay waxyaabaha kale. Waxaa la marayaa hadda in dhulkii dadka in lagu wareejiyo, la kala iibsado. Annagoo og inuu Cabdicasiis gobolkaas $1 uusan soo gelin inuu ka qaato aanan ahayn, annagoo og inuu Cabdicasiis mashaariic gobolkaas uusan ka fulin, annagoo og inuu gadoomiye bilaayacna magac u yeela asaga u shaqeeyo uu adeego u ah inuu meesha u joogo, annagoo og inuu odayaasha dhaqanka gacanta ku haysto, annagoo og gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose inuu ka shaqeynayo dagaalka Qoryooley, kan Bariire iyo kan hadda Baraaba ka socda iyo kan hadda ka socda Wallaweyn, annagoo og inuu Cabdicasiis inuusan vision ka lahayn gobolkaas. Marka dadka reer Shabeellaha Hoose waa dad maanta macluul u dhimanayo, baahi u dhimanayo, ayagoo dhaqaalihii iyo khayraadka haysto, canshuurtooda la qaadanayo, looga daray haddana dil iyo madaafiic in lagu garaaco. Dadkii meeshaas degmada Awdheegle ku dhintay, dadkii degmada Bariire ku dhintay, dadkii Balow ku dhintay, ugu yaraan waa dad 96 qofood. Waxaana mas-uuliyaddaas qaadanayo waa madaxweyne isku sheega oo waktigiisoo dhammaaday, Cabdicasiis Laftagareen. Asagaa mas-uuliyaddaas qaadanaya, asagaana lagala xisaabtami doonaa. Haddii aakhiro tahayna asagaa lagala xisaabtami doonaa. Laakiin intaan aakhiro la gaarin, dadka uu dilay, uu laayay, dal meel loo raacda leh waayo, waana lagu haystaa, waana lala xisaabtami doonaa. Isbedelka aan rabnana oo Doy Shabeelle aan la rabnana waxay tahay inaan la xisaabtano waxaas iyo wax lamid ah, inaan dadka ka hor leexino. Waan imaanay xaaladaha jiro awgeedaan u imaanay, dadkaas inaan wax ka aasnaan u imaanay, inaan dadka dhaawaca aan dhabiibnaa u imaanay, inaan dadkeena la dareennahaan u imaanay. Waana ka tacsiyeynaynaa, waxaana leenahay waa idiin aari doonaa hadduu Ilaah idmo. Dadka markii ay ku dhintaan dagaallo iska hor imaaday waa macquul, dadka markii la duqeeyo waa macquul, meel loo raacday nidaam bay leedahay wax la yaqaano. Laakiin dad maata, beeraleya, hubaysneyn, shacab ah in loo imaado beerahoodii ay diideen inay saxiixaan, in lagu laayo oo la baabi'iyo oo loo adeegsado maleeshiyaad beeleed, hataa ciidan qaran aan ahayn maleeshiyaad loo adeegsado, waa laga xisaabtami doonaa, waana ognahay cidda ka dambeyso. Shalayaan sheegay, maantana waa ku celinaya, maalin walbana waa sheegaya. Si aan qiyamkeena iyo sharafteena iyo dadnimadeena u ilaalino, waa inaan ka hor imaanaa dhiigyacabka Cabdicasiis Laftagareen iyo cidda uu adeegsanayo. Cabdicasiis gobolkaas vision kama lahayn inuu dadkaas baabi'iyo, dhulkaas gato, uu dad aanan u dhalan dhulkaas uu ku beero ayuu u socday, waana u socdaa. Visionkiisa ugu weyn waxay tahay iyo ulajeedkiisa iyo tigsigiisa waxay tahay inuu dhulkaas guud ahaan uu Raxweyn gacanta u geliyo, khaasatan Hariin gacanta u geliyo iyo intuu asaga u wato. Annagoo arrintaas ka duulayno, dhowr mar baan isku daynay in arrimahaasna ka hadalnay, dhowr mar baa cid walba u sheegnay, caalamkaan gaarsiinay, Soomaaliyaan gaarsiinay, cid walbo ay qosaysaan gaarsiinay, cid u soo jeeda ma jirto. Laakiin maanta waxay tahay in dadkeena la baabi'iyo. Waxaan ka aamusi karna ma aha. Wadankiiyaan imaanay, caasimadii dalkaan joognaa, abaabul baanu wadnaa. Cid walba oo Cabdicasiis Lafta Gareen ku xiran oo gobolkaas joogto oo u shaqaysa waa iska dhicin doonaa, waa la dagaalami doonaa, ilaa iyo meesha ugu dambeysa la gaari doonaa, si aan qiyamkeena iyo dadnimadeena u ilaalsano. Intii baabi'i leed way baaba'day, inta meel waxaan u baahanay inay sharaf iyo cizo ku noolaato. Gobolkaas annagaa leh, martina kama nihin. Doy Shabeelle State waa badbaadiyaha dalka iyo dadka. Inaan dhulkaasna badbaadino, dadkeenana badbaadsano, cid naga diidi karta hab yaraatee ma jirto. Xitaa haddii ay kalifayso inaan dhammaanta nafteena ku weyno, waxaan diyaar una inaan ku weyno si aan dadkeena u badbaadino. Waxaan rabaa adiga iyo dadka Soomaaliyada maqlaayo inaan hal mid u sheego. Kulley dadka reer Shabeelle Hoose way ogyihiin. Dadka la laayey, waxaan rabnaa point inaan taabano. Dadka la laayay, meesha lagu laayo waa laba qabiil. Qabiilka koowaad waa Garre, qabiilka labaadna waa Biimaal. Waa dadkii gobolka xaqa u lahaa. Maanta waxaa ka socda Barawana waan ognahay, dadka lagu leynaya iyo xaaladda ka socotana waan ognahay. Cidda la laynayna waa Tuni. Saddexda qabiilo ugu baawarka sareyso ee gobolka Shabeellaha Hoose waay. Waxaan rabnaa pointiga inaan taabano. Gobolka Shabeellaha Hoose ma lahan hal xildhibaan oo matalaad sax ah oo ka haysto. Tusaale ahaan, anuu nin Garaan ah, waa inaa caddeeyaa, waxaa xildhibaan iyo nin la yidhahdo Dhure. Dhure waxaa laga keenay Sweden, asoo tagsiilo ka ah. Cabdicasiis Lafta Gareena keensaday.
Wuxuu joogaa madaxtooyada iyo wuxuu u dhexeeyaa baarlamaanka, isagoo adeego u ah kabaha u qaaday Cabdicasiis Laftagareen. Cid uu matalo ma jirto. Waxaa caddeyn ku ah oo markhaati aan gashanaya, isla asagaa markhaati gashanaya. Su-aal baana weydiinaya: xildhibaankii qaranka maadaama uu yahay oo Soomaali u yahay, laakiin uu matalayo reer Shabeellaha Hoose, weligiis ma tagay gobolka Shabeellaha Hoose? Xaalad ka jirta gobolka Shabeellaha Hoose weligiis ma ka hadlay? Ma kala hadlay? Ma cidda ay qosayso? Waa su-aashaas asaan hordhigaya. Weligiis ma tagay? Waa waal maalin. Xildhibaanka labaad waa xildhibaanad Jawaahir, ani iyo matasha. Weligeeda ma tagtay? Waa seasonka labaada ay joogtay, 8 sana ay joogtay xildhibaanad tahay. Weligeeda gobolka Shabeellaha Hoose iska daaya, Afgoydan Muqdisho 30 kilomitr u jirto, weligeeda ma tagtay? Weligeeda ma ku celisay dadka deegaanka wixii loo soo doortay? Waa su-aalaya. Ma ka hadasha xaalad walbo ay jirto gobolka, dhibaatada ka dhaceysa? Ilan iidaa la weydiinaya cidda qosayse. Xadiis waxaa jira: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Cidda loo qos, cidda la u adeego u ah dadkaas ayaa la weydiin doonaa aakhiro. Ninka kale ugu muhiimsan waxay tahay nin la yidhaahdo Wasiir Xasan Xuseen Xaaji. Waa wasiirkii gaashaandhigga ahaana wasiirka cadaaladda, haddana ah waa senatarka dowladda federaalka Soomaaliya ku matala gobolka Shabeellaha Hoose. Hal su-aal baan weydiinayaa asaga. Reer Shabeellaha Hoose annaga waa naqaanaa. Xasan Xuseen Xaaji muxuu dadkaas ku celiyey? Xasan Xuseen Xaaji, sida dhaliilihii hore laba dadkii aan usoo jeediyey, weligiis gobolka Shabeellaha Hoose ma tagay? Xasan Xuseen Xaaji ma ka hadlay xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose ka jirto? Dadka la laynaya one day ma ku booqday isbitaalada? Bad cagsigeeda, saddexdoodaba waxay kabaqaad u yihiin oo ay ka dambeeyaan, ay caabudaan, aan oran karaa Cabdicasiis Lafta Gareen, asagoo dadka intaas aan soo sheego xilasha intaas la haya, maqaamkaas soo maray. Bilaa caleyk, waxyaabaha aan ka gubanayn inaan doy Shabeellaha State aan keensanana nagu khasbaysa waxaa kamid ah dadka intaas masiirkaas leh baa waxay kabaqaad u yihiin nin aan academic ahaan nagu dhisnayn, mooryaan ahaa. Cabdicasiis Lafta Gareen taariikhdiis iyo backgroundkiis dib ha loo laabto. Nin mooryaan ahaa oo aan backgroundkiis dhisnayn oo madaxweyne Farmaajona baray, wasiir gaashaandhig laga saa siyaasadda lagu soo geliyey, inay kabaqaad u noqdaan aad baan ugu xumahay, 100%. Pointiga labaad aan aad ugu xumahay waxay tahay Kabaqaad waxaa waa wixii loo amro oo loo sheego ayay qaataan.
Kabaqaad maxaa ugala jeeda?
Anigu laba nin kamaba hadlayba, laba nin ilaa hadda kama hadlin, laba nin kama hadlayo, sababta in laga hadlayo ma mudnaba. Laakiin kuwii federaalka ka hadlay, nin la yihahdo Najax, wasiir Najax oo kale, kabaqaad iska dhaafna, waa laysaan abtigiisu gacanta u jira, intii ummadda la baabi'iyo dhan raalli ka yahay, ma ka hadlayo kaas. Cid u matalayna ma jirto, laysaan u matala kaas, anana ma matalo. Maxamed Ibraahim Bare, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, aniga ma matalo gobolka Shabeellaha Hoosena, gudoomiye uma cidda u yahay asagaa yaqaana. Kabaqaad dadkaas waa kabaqaada, laakiin dadkaas way sii liitaane si ay xil u helaan. Haddii la yidhaahdo suuliga ii nadiifi la yidhaahdo, waxay diyaar yihiin inay nadiifiyaan suuliyaha, u nadiifiyaan, Cabdicasiis kabaha u qaadaan, ay taahirtaan. Cabdicasiis ay aaminsan yihiin inuu xil kaba siiyey. Annagana waxaan aaminsanahay mulkiga inuu Ilaahay bixiyo, inuu Ilaahay na dili karo, inuu Ilaahay mulki na siini karo. Dadkeenana waan badbaadinaynaa. Still young, 20 jiraan ah, waa badbaadin karnaa dadkaas, waana u qaban qaadan karnaa. Wax walboo laga shaqeeyo oo vision ahna waa la gaari karaa. Tusaalena waxaa u ah maamulka Khaatumo State inta laga shaqeynaya waa taqaanaa. Cali Maxamed Khaliif, Allah u naxariisee, madaxweynaha kasoo noqday, iyo maanta uu visionkaas lahaa iyo maanta Khaatumo meesha ay marayso waa isla ognahay. Waa ka shaqeyn doonaa gobolka Shabeellaha Hoose, kaasta waxaan ka shaqeynaa Doy Shabeelle State. Waxaan ka xoreyn doonaa Raxweyn, waxaan ka xoreynaa Leysan, waxaan ka xoreyn doonaa cid allaale ciddii Cabdicasiis Lafta Gareen kabaqaad u ah. Waxaan rabnaa inaan dhalino isbedel deg deg ah. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Maxaa Ibrahim Bare horta nin qaraaba aan nahay, waa si walba kabaqaad u yahay, si walba u dulleysan yahay, isagii iyo Najax iyo inta si walba u dulleysan yihiin. Horta qaraabanimaa naga dhexayso. Waa qodob, waa qodobkaas. Sawirkaas aad sheegtay Maxaa Ibrahim Bare aan la galay wuxuu ahaa fariin buu diray. Fariintaasna wuxuu u diray cid walba kabaqaad u ah Cabdicasiis Lafta Gareen. Xaqiiqadan kala hadlaa. Waan imaaday, Muqdishoan joogaa. Awood allaala awoodda aan leedihin isku keensada. Doy Shabeelle State inaan dhisan diyaar u ahay. Cabdibilooyinkii aan dalbaday iyo ciidankii aan dalbaday iyo wixii aan rabo inaan ku dagaalamo inay diyaar ii yihiin aan tusay. Waan joogaa, waana u imaaday kii kabaqaadka ku ahaa ugu yaraa, Maxaa Ibrahim Bara ugu yare, asagaan u imaaday, sawiraan la galay. Madaxweyne, haddaa wax qaadi kartid, in adaa madaxweyne sheegte, haddaa wax qaadi kartid waa taagana. Aniga gobolkaas Shabeellaha Hoose waa u socda, Doy Shabeellaha Hoose inaan dhisan diyaar u ahay, ama dagaal aan ku dhiso, ama xeelad aan ku dhiso, ama wadahadal aan ku dhiso, bixin karo dadkayga iyo dalkayga. Si walba oo aan dadki dhulkayga ugu gargaari karo waxaan diyaar u ahay inaan u gargaaro. Sawir baan bixinayay Maxamed Ibrahim Barre markaan la kulmay, picturekaas bisaan bixinayay. Ma qosayso inaan la hadlo, waxaan kala hadlana maba jirtaba qof oo kaba qaada.
Cidda qusaysa inaan kala hadla mooye, qabaqaad sabab aan u wada hadalna ma garan karno. Titlekayga wuxuu yahay musharax madaxweyne Doy Shabeelle State. Nin yar, cunug yar oo gobolka Shabeellaha Hoose joogo oo maxaa la jiray kabaqaad ah iyo intaas micno badan ay ma sameynayso. But waxay ka shaqeynayaan aan soo ogaaday waxay tahay dagaalka Qoryooley in Talaadada ay u diri doonaan gobolka Maxamed Ibraahim Barre iyo wasiirkan qorsheynta iyo wasiirkan arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo ninka la yihahdo Nurow Shako oo caado qaataha u weyn oo garaa ummadda kala dilay iyo ninka jiidaha meesha joogo oo dagaalkaba ka dhexeeya. Dagaalkaasaba labada nin oo sheerka ku ah dagaalka inuu dhaca sheer, dagaalkaa sheer lagu yahay. Sheerkan waxaa ku ah nin la yihahdo Suldaan Warsame iyo nin la yihahdo Suldaan Nurow Shako. Cidda u adeegsanayana, cidda adeegsanaysana waa Lafta Gareena ka dambeeyo. Waxaan ogaaday Talaadada inay Qoryooley u socdaan, inay arrimahaas ay soo kala qaboojiyaan, inay u socdaan, haddana beri dambena ay kiciyaan. Talaadada inay soo qaboojiyaan, Jimcaha inay kiciyaan, haddana xamaasad kale inay u socdaan aan soo ogaanay. Arrintaas inaan la kulmo marka taasayse faa'iido u yeed, waana ka hortegi doonaa inay gobolka Shabeellaha Hoose ay tagaan, khaasatan inay Qoryooley ay tagaanna waan ka hortegi doonaa hadduu Ilaahay. Fiiri, waxaa jiro maamulku markuu curdan yahay, waxaa lagu wadaa ama marka aad rabtid inaad dad iyo dal samata bixisid, waxaa lagu wadaa waxay tahay samata bixintaas wada hadal, dhaqdhaqaaq, isku day, waxyaabo badan baa dhacaysa. Aniga kuma oranayo hadda waa dagaalameynaa, Cabdibiroynaa wadanaa, ciidanaa wadanaa, hebelow kuma dhahayo, laakiin si walbo aan dadkeena iyo dadkeena aan ku badbaadin karno, Ilaahay maan dhagax ku dagaalana ama afka ku dagaalanay, waxaan diyaar u nahay inaan dagaalano, waxaan diyaar u nahay inaan dhulkeena ilaalsano, waxaan diyaar u nahay inaan sharafteena iyo cizadeena ilaalsano. Pointiga ugu muhiimsan aan reer Shabeellaha Hoose ugu daya waxay tahay, Digilow, maanta isku duubnaada. Cabdicasiis waktigiisa waa dhammaaday. Ugu yaraan waxaan ka shaqayn doonaa, ugu yaraan waxaan ka shaqayn doonaa siduu Cabdicasiis kusoo laaban lahayn baan ka shaqayn doonaa. Markii ugu yartahay cid nagala hadasho oo nagala fadhiisato oo nagala gorgortanto oo Koonfur Galbeed dhab uma tari doonto iyo Doy Shabeelle u wada fadhiistaan intii laga helayo aan ilaalsano dhulkeena, annagana aan isku duubnaano. Intaasaa ugu baaqaya. Qoryooley dagaalka ka dhacay Cabdicasiis Lafta Gareenaa ka dambeeya. Soomaalina ha ogaato, adigana ogow, cid walbana ha ogaato. Cabdicasiis Lafta Gareen dagaalkaas sababta ugu dambeeyey danta uu ka leeyahay, Qoryooley waxaa laga helaa macdan la yihahda California, waa ciid xalanaa loo gadaa. Halkaan ma jirto 2,500,000 oo dollar calaa ay joogtaa, maxaa la jiray sheeg kiiladeedii. Turkina waxay ka joogtaa 50 milyan, Qatarna waxay ka joogtaa 75 milyan oo dollar. Haddaa ogtiin haddii kale oo Shabeellaha Hoose laga helaa, khaasatan Qoryooley laga helaa. Qoryooley waxaa laga helaa ciidda la yihahdo uraniumka. Qoryooley waxaa laga helaa waxaa la yihahda mercury. Qoryooley waxaa laga helaa dhagaxyadii qaaliga ahaa. Cidda u shaqeynaysa Cabdicasiis Lafta Gareen waa guddoomiyihii hadda qallaasahan uu ka bilowday arrintiisi dhan u kacday, kii jiidaha loo dhiibay, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii degmada loo dhiibay. Waxuu ahaa nin Maxamed la yihahdo, wuxuu ahaa nin la yidhaahdo dalaal, wuxuuna ka shaqeyn jiray Xalane, ciidahaasoo kala gadi jiray. Cabdicasiisana meesha geysaday. Cabdicasiis ciidihiisa iyo macdantiisa si u dhoofsado waa inuu kiciyaa dagaal Garre iyo jiido iska hor keena si u shaqaysto. Cidda dagaalkaas horinaysa waa Suldaan Warsame iyo cidda aan soo sheegay iyo nin la yidhaahdo Nuuro Shaakow. Cidda dagaalkaas ka dambeysa waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Guud ahaan cidda maamulayso, gacanta loo adeejinayo, waxaan dhan kala fulinayo waa Maxaa Ibraahim Barre. Cidda Maxaa Ibraahim Barre gadaal ka istaagan waa nin la yidhaahdo Wasiir Najax, wasiir isku sheegi. Cidda guud ahaan ay garo dhan hoos tagaan waa Wasiir Xasan Xuseen Xaaji oo hoos imaado guud ahaan. Marka no maxaan oran karnaa? Marka waxa meesha ka socda waa business, businesskaasaa laisku fahmay, dagaalkana sababtaasa loo dhalinaya. Ciidankaasna nabad ilaalin iyo xasilooni uma socdaane, si ay dagaalka dhinac uga galaan oy jiido dhabarkooda isoo istaagaan. Jiido waa laga adkaaday, Biimaal baa dhinac istaagay. Walaalaha Biimaal iyo Garana waa la isku diray, waxaa isku diray Cabdicasiis baa ka shaqeeyay. Haddana maanta wuxuu socdaa inuu ciidan kala geeyo. Biimaal iyo Garra way isfahmeen, ciidan asaga ka socda oo harina inuu meesha geysaduu rabaa. Qorshaha waan ognahay, waana la soconnaa. Marka waxa ugu muhiimsana meesha ka socdo, Soomaaliya fahma, idinkana fahma, meesha ganacsiga ka socda, macdanana ka socoto, ilaa meesha ugu dambeysa laisla gaarana ama laisku baabi'iyana ama Cabdicasiis uu ku adkaado, ummadaas dhan uu laayo oo macdantaas oo dhan gurto, iyo in asaga laska qabto aan ahayn, dagaalkaasna ma istaagayo. Waxaan horta dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka xumahay oo aan la qiireysanahay dadkii lagu baabi'iyey deegaan weynaha Bariire. Allah u naxariiso, intii dhaawacan ah Allah u bogdhayo. Aad aan ugu xumahay arrintaas awgeedaan Muqdisho u imaaday. Maalmaha soo socdan waxaan booqan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, Bariire, waxaan booqan doonaa Marko, waxaan booqan doonaa Qoryooley, waxaan booqan doonaa mar maxaa la jira Buufo Bacaad, waxaan booqan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, Wallaweyn iyo Baraawe. Gobolka o dhan aan maraan rajeynayna insha Allah. Awood iga hor istaagi karta inaan booqdo goboladaasna ma jirto. Awoodeyda ku kalsoonahay, Ilahay ku kalsoonahay. Qodob waa qodobkaas.
Mar walba dadkayga waxaan leeyahay, waxaan fariin idin soo marinaya hawada mar walba. Marka dadkayga reer Shabeellaha Hoose, dadkayga reer Doy Shabeelle State, dadkayga reer Digil, hal qodob aan u sheegaya: isbedelka sideedaba maalin iyo 2 maalmood ma dhasho. Isbedelka waa in laga shaqeeyaa, isbedelka waa in loo huraa naf iyo maal, isbedelka wax walba oo isbedel ku dhici kara in loo sameeyo waajib waayo. Annaga waxaan qorsheynaynaa oo waajibkeena uu yahay isbedel walba, qaab walba u dhici karo, inaan isbedel abuurno hadduu Ilaah idmo. Waa qodob. Waxaa jirto waxa la yidhahda matalaad la-aan. Maanta waxaan rabaa sida ugu dhow inaan reer gobol Shabeellaha Hoose, khaasatan Garre, ula hadlo. Garre waxaa idin haysto hogaamiye la-aan. Hogaanka guud ahaan waa baaba. Wasiirka ugu sarreeya oo sanatarkii reerka ah wuxuu badbaadin waayey oo ka shaqeyn waayey cunug yaroo xabsiga ku jiro, staff u ahaa, aa muddo 4 sano u xiran, asagoo staff u ah wasiirka badbaadinayo uu u shaqeynayo, xabad ka fakatay nin ay ku dhacday awgeed u xiran 4 sano oo ma ka bixin waayo. Waa ninka sanatarka sheeganaya aan gobolka Shabeellaha Hoose aanan aqoon u lahayn. Waa ninka sanatarka sheeganaya aanan lafta uu kasoo jeedo, cidda uu matalayay aan la fariisan karin oo aan isku keeni karin. Waxa aan ka dhimanay waa hogaankee. Hogaanka Garow iska hagaajiya. Tusaale haddaan idin sheego, aan far idin muuqo, nin la yidhaahdo Jibriil, annaga badanaa waa ishaynaa, laakiin Jibriil ninka ugu maanta ugu dhow oo maanta dadkaan badbaadin karo oo masiirka Garo ilaalin karo, masiirka gobolka Shabeellaha Hoose ilaalin kara, idin sheegaya Jibriil ku dabafeela. Tusaale waxaa idinku filan degmada Ceelwaaqa laga soo dirtay Jubbaland, waxbuu ku celiyey, Ceelwaaqna waxbuu ku celiyey. Waa xildhibaanka keliya aan dhaliil u hayn, waa xildhibaanka keliya dadkiisa la dareen ah, waa xildhibaanka keliya ka dhiijiyo markay xaaladaha jirto. Allah sharfo. Annaga xildhibaanka namatelo xildhibaankaas waa, wasiirka namatalina wasiirkaas waay. Aan ku dabafeelno, aanna iska dayno qabyaalada iyo laf laf inaan u kala gurne. Wasiir Soomaaliyeed waay, wasiirkeena waay, annagu noo joogaa, aan masiirka reerka aan ugu dambeyno. Guud ahaan reer Digil waxaan leeyahay, dhexdiina yaan laga faa'iideysan. Guud ahaan waxaa naga hadlaysan waxa ay tahay waa matalaadii, hoggaan xumaana haysa dhammaan. Cid walba oo Digil ka tirsan, laf walba, hogaanka reerka la iska hagaajiyo. Haddii hogaanka la hagaajiyo, isbedel walbo aan rabno waa dhaqaajin karnaa. Niman waxay ka shaqeynayaan hadda la keenay nin Sabriya la yidhahdo, gudoomiyihii gobolka, gudoomiyihii jaaliyadda Koonfur Galbeed isku sheegay, cunug yar oo aan shalay annaga meel soo saarnay. Maanta wuxuu ka shaqeynaya oo Xamar u imaado oo shalay imaaday. Asaga wuxuu ka shaqeynaya inuu furfuro dadaalada annaga aan kula jirno Cabdicasiis Lafta Gareen iyo cidda u shaqeynayso oo kaba adeeg u ah. Wuxuu ka shaqeynaya inuu waxaas furfuro. Wuxuu gacan yaro u siiyahay wasiir Xasan Xuseen Xaaji, ninkan senatarka uu sheegay aan sheeganayn. Senatarkii waa yimaaday, Sabriyii waa la keenay, Muqdishaa la wada joogaa. Waxaa laga shaqeynayaa dadka ay ka dhasheen, ay u dhasheen, ay u dhaarteen inay burburiyaan oo maanta masiirkooda dhan ay gataan, dhulkoodana Cabdicasiis ay gacanta ka saaraan, ayagoo ku bedelanaya wax aanan micno lahayn, lafta eyga loo turo ka yar aan oran karnaa, xildhibaan Koonfur Galbeed wax noocaasa laga raadinaya. Marka waxaan leeyahay dadka noocaas oo dadka kala dilayo, dadka kala dilayo waa taqaanaane, dadka ummadda ha laga qabto. Guud ahaanna aan u midowno cadowgeenna. Doy Shabeelle State way horumareysaa. Musharax madaxweynehan ka ahay, hadday Ilaahay xilkaas igu sahlana, waxaan u bedeli doonaa insha Allah Singabuurta Soomaaliya gobolka Shabeellaha Hoose. Hadafkeyga taas waay haddaan ku guuleysto. Haddaanan ku guuleysanna, waxaan ka shaqeyn doonaa horumarka gobolka iyo dadkayga. Wabillahi towfiiq, waa mahadsantihiin.